Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku falanqaynayno maalinimada maanta ah wixii ka soo baxay shirkii muddada toddobaadka uga socday magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, xisbiga shuuciga ah ee ka arrimiya dalka, oo isagu maalinimadan maanta kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda Shiinayska u ah. Ugu horreynba waxaa markii saddexaad dib loo doortay madaxweyne Xi Jinping, waxaana loo daayay booskiisii ahaa xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ah, ahna taliyaha ugu sarreeya militariga, islamarkaana ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Hore xisbiga shuuciga ugama ay dhicin in hogaamiye saddex jeer la doorto. Dhowaantase waxaa la filayay hogaamiyaha Shiinayska inuu noqonayo mid isagu soo noqda, kadib markii dastuurkii xisbigaasu wax weyn ka bedelay. Madaxweyne Xi Jinping ayaa haatan lagu wadaa inuu ahaan doono hogaamiyaha Shiinayska tan iyo inta uu nool yahay, maadaama marba haddii uu bilaabay inuu dastuurkii wax ka bedelo dibna u soo noqdo, aanay ku adkaan doonin inuu halkaasii joogo. Horena dowladda Shiinuhu waxayba u ahayd mid iska shuuciya aan dimuqraadiyadi ka jirin. Haddaba barnaamijkeena Diblomaasi waxaynu ku falanqaynaynaa madaxweynaha iyo dadka la soo baxay, wejigay u ekaanayso dowladda 10-ka sannadood ee soo socota dalka Shiinaha iyo waxay ka bedeli karto adduunka intiisa kale. Madaxweyne Xi Jinping ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray lixdii xubnood oo kale. Madaxweynaha iyo lixda xubnood oo kale ayaa laysku yidhaahdaa guddiga joogtada ee fulinta, waana toddobada qof oo ugu sarreeya ee ka arrimiya dalka Shiinaha. Madaxweynuhuna haatan waxa uu bedelay lixdii kale marka laga reebo isaga, waxaana uu boosaska u magacaabay loona doortay toddoba qof oo dalka looga yaqaanay inay yihiin garbaha midig ee madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha ayaa la filayaa inuu noqdo ninka haatan ka ah guddoomiyaha xisbiga shuuciga ee gobolka Shanghai, kaasoo saaxiib dhowlo ah madaxweynaha Shiinaha. Waxaa meesha ka baxay ra-iisul wasaarihii hore iyo gebi ahaanba lixdii kale xubnood ee ugu sarreeyay dalka. Hore waxaa la saadaalinayay lixdaa xubnood qayb ka mid ah inuu madaxweynuhu usoo reebi doono, balse haatan ayay lixdaas waxay noqdeen kuwo daaqadda ka baxay. Waxaana la filayaa lixdaa shaqsi inaanay madaxweynaha wax colaada kala dhaxayn, balse ay ka oggolaadeen inay talooyinkiisa raacaan si uu hogaamiye abadiye ana u noqdo ay meesha u banneeyaan, taasoo ugu dambeyntii ay oggolaadeen. Xi Jinping intuu ka talinayay dalka Shiinaha waxaa la hubaa inuu gaarsiiyey horumar aada u weyn. Dhaqaalaha dalkaas waa uu labalaamay, sidoo kale awoodiisu waxay noqotay mid markeedii ugu horreysay ka baxday ciidda Shiinaha. Militari ahaan waxa uu saldhigyo dhowra ka furtay adduunka intiisa kale, isagoo bilaabay siyaasadu dowladaha danyarta ah ku amaahinaya lacago waaweyn si uu galaangal weyn ugu yeesho siyaasadahooda arrimaha gudahana u farageliyo. Dowladda Shiinuhu waa dowladda keliya ee haatan kula tartamaysa gaashaanbuurta NATO ka talinta adduunka, sidaana waxaaba hore u sheegtay gaashaanbuurta NATO xilli ay kulankoodii ugu dambeeyey ku yeelanayeen magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain. Haatan shaki kuma jiro madaxweyne Xi Jinping inuu horumar weyn gaarsiin doono dadka Shiinayska ah dhanka dhaqaalaha iyo militariga, balse sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn inuu sii noqon doono keligii taliye aada u gaamurtay, maadaama uu noqday mid haatan bilaabay dastuur cusub oo hore aan looga aqoon dalka Shiinaha oo ah in lagu soo noqnoqdo. Xubnaha joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn ee xisbiga Politburogiisa marka laysku dardaro waxay ahaan jireen 25 xubnood, haatanna waxa uu kusoo koobay 24 xubnood. Waa markii ugu horreysay oo gebi ahaanba 24-kaba uu rag ka dhigay kana saara meesha dumarkii. Hogaamiyahan ayaa hore u ballanqaaday xisbiga shuuciga haddiiba ay isaga dib u doortaan in dowladda Shiinaha uu ka dhigayo dhan kasta dowladda koowaad. Haatan waxaa lagu tiriyaa inay tahay dowladda labaad kadib markii ay dowladda Ruushka ragaadiyeen dagaalo ba'an oo ka socda Ukraine. Waxaana haatan xisbiga shuuciga uga fadhiyaa inuu buuxiyo ballamihiisii. Shaki kuma jiro Xi Jinping inuu dadaalayo, isagoo garab ka helaya tirada dadkiisa oo kuwa ugu badan adduunka iyo dhaqaalahooda horumarsan. Sidoo kale waxa uu haystaa militariga ugu badan adduunka, waxaana haatan dowladda Shiinaha usoo xarooda lacaga aada u badan oo ah kuwa ay hore oo amaahiyeen amaba ay waxyaabo kala duwan ugu dhiseen dowladahan dhaqaalahooda weyneyn. Dhanka caalamiga markaynu fiirino, waxa uu isku dayi doonaa 10-kiisa sannada soo socda inuu faragelin shisheeye bilaabo, sida ay caanka ku yihiin dowladaha reer galbeedka ahi. Dowladda Shiinuhu waa mid samayn karta faragelin aada u weyn sida Maraykanka oo kale, maadaama ay ku leedahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kursi joogto ah, taasoo ay kaga hor iman karto codkeeda diidmada qayaxanana u adeegsan karto qorshe walbo iyada ka dhan ah. Si kastoo ay dowladda Shiinuhu u leedahay dhaqaale aada u badan, haddana ma aha mid haysataa sida dowladda Maraykanka dowlado badan oo la garab taagan dhaqaale hiil iyo hooba. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxay madax u tahay gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah, sidoo kalena waxay aragtideeda si khasab ugu socodsiisaa dowladaha yaryar oo iyagu ah kuwo ku raaca hadba go'aanka ay qaadato. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxaa garab weyn siiya lacagteeda.
Oo ah tan ugu badan ee adduunka lagu ganacsado, iyadoo ay u fududahay inay dowladaha ka hor yimaada cunaqabatayn saari karto markiiba. Dal ay cunaqabatayn saartaana waxay la macno tahay dalkaasu inaanu adduunka intiisa kale la ganacsan karin, maadaama mar walba aad ku ganacsato lacagta doolarka ah lagu ogaanayo bangiga dhexe dalka Maraykanka, isla markiina ay yihiin kuwa diidaya in lacagtoodu ka shaqayso dalka. Dowladda Shiinuhuse maaha iyadu mid awooddaa leh, balse dowladda Shiinaha markii lagu daro Hindiya, Turkiga, Ruushka, Indunuusiya iyo dowlado kale waxay ku howlan yihiin inay helaan lacag beddesha lacagta doolarka ah si ay meesha uga baxdo awoodda dowladda Maraykanku. Daawadayaal, waa mid la hubo haddiiba la helo lacagta Maraykanka lacag kaloo la tartanta in dowladda tabarteedu meesha ka baxayso. Balse dowladaha adduunka ayaan ku heshiin karin lacagta ay noqonayso tantaa beddelaysa, iyadoo dal waliba uu doonayo intiisu noqoto tan beddelaysa lacagta doolarka ah. Ugu dambaysta, dowladahan oo caradoodu sii badato waa mid keeni karta inay sameeyaan lacag cusub ay ku midaysan yihiin. Inkastoo iskaba adag tahay dowladda si ay uga tanaasusho lacagta dalkeeda, haddana waxyaabahan oo dhammi waa kuwo horyaalla madaxweynaha dalka Shiinaha ee isaga haatana markii saddexaad loo doortay inuu layliyo dalka. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayay u muuqataa inaanu isagu weli hayn siyaasad arrimo dibadeed oo wanaagsan, xilligan ay dowladda Ruushku ku jirto dagaal dalka Ukraine. Haddiiba uu sida dowladda Maraykanka oo kale siin lahaa lacago badan oo amaaha, waxa uu noqon lahaa mid iyada qudhadeeda hogaamiya mustaqbalka. Haatanse maaha madaxweynaha dalka Shiinaha mid ay taasu qorshayaashiisa ka mid tahay. Waxaase jirtay fadaaxad weyn oo ka dhacday kulankii maalinimadii shalay. Madaxweynihii hore ee dalka Shiinaha Hu Jintao, isagoo ah ninkii ku wareejiyey xilka madaxweynaha haatan ka taliya dalka, ayaa si khasaba lagaga saaray shirka. Xilli dambena waxay kaamirooyinku qabteen isagoo la hadlaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kana codsanaya inaan kulanka laga saarin. Markii uu soo dhammaaday shirkaasuna waxay warbaahinta Shiinaysku sheegtay in madaxweynaha shirka looga saaray xaaladiisa caafimaad. Balse waxaa jira hadallo kaleoo nuxnux oo sheegaya in madaxweynaha hore uu ka aragti duwanaaday madaxweynaha haatan dalka ka taliya, sidaa darteedna si khasab ah looga saara shirka. Isku soo wada duuba, maalinimada Axadda ee maanta ah waxa uu bilowday Xi Jinping xilli madaxeedkiisii saddexaad. Inkastoo adduunka waqti xadirka looga baahan yahay cidka talintiisa kula xisaabtanta dowladaha reer galbeedka ah, haddana daawadayaalka muslim ahaan dalka Shiinayska waa mid u daran dadka muslimiinta ah oo ku nool. Waxaa jirta malaayiin dad muslimiin inay gobolka Xinjiang xabsiya ay iskaga jiraan, xorriyadooduna ay ka maqan tahay, iyadoo weliba hooyada iyo ilmaheeda la kala qaado. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa in dadkaasu ay xorriyaddooda helaan, muslimiinta adduunkuna ay u midoobaan cadowgooda iskana qabtaan.